Halkani waa RTN.
Nyinyi ndio kuse, wewe ndio kuse. Mpiga kura wa kwanza atakuja na aweke kidole chake.
Hii application naweza i-download kwa nini yangu, kwa smartphone yangu, alafu nijue.
Tarehe 8 ndio siku ya kupiga kura yetu ndani ya
Ni join ndani ya debe kila siku kwa hii station.
Kulanti wacan oo wanaagsan meel waliba oo aad joogtaan oo aad kala socotaan RTN TV xarunta magaalada Nairobi, oo shalay ilaa maanta aanu si toos ah u tabinaynay isbedelada ku imaanaya dhinaca natiijooyinka doorashada dalkan Kenya, oo meelihii ugu dambeeyay haatan sii maraya, haddii ay ahaan lahayd kuwa madaxweynaha iyo sidoo kale xilalka kala duwan ee lagu tartamaya ee kala barasaabka, senatarka, kuraasta haweenka, xildhibaanada iyo sidoo kale kuwa dowladda hoose ee loo yaqaano MCA-yada. Waxaana doorashadani ay shalay bilaabatay subax 8dii subaxnimo ilaa shalay xiliyo dambe ayay socotay, meelaha qaar dib u dhac ku yimid awgeed. Waxaana saaka si toosa loo bilaabay tirinta codadka goobaha kala duwan, kuwaasi oo dhammaan ku dhacayay xarunta Bomas ee ku taala bartamaha magaalada Nairobi, halkaasi oo ay ku sugan yihiin guddiga doorashooyinka dalkan Kenya ee loo yaqaano IEBC, oo uu hogaaminayo guddoomiyahooda Wafula Chebukati, oo halkaasi ugu rameeyay warbaahinta oo RTN TV ay ka mid tahay. Stuudiyaha waxaa ila jooga Cabdi Axmed oo si gaar ah barnaamijyada ila falanqeynayay labadii maalin ee ugu dambeeyey, daal fara badanna dareemay sida aan dareemay, laakiin markii xiliyadan la imaado aan dareemi karo. Waxaa sidoo kale ila jooga oo igu soo kordhay Ibrahim Geedo Cawaale oo nala socodsiin doona isbedelada natiijooyinka guud ahaan gobolada Waqooyi Bari sida ay noqon doonaan. Geedow, soo dhawaaw. Isbedelada waxay u muuqdaan kuwo oo aada isku bebedelaya.
Dabcan natiijooyinka aada isku bebedelayaan oo guddiga doorashooyinka IEBC daqiiqada daqiiqada 20 daqiiqaba marba ay soo saarayaan tirada meesha ugu dambeysay ee mareyso, tiradan xisaabinta electroniga oo boggooda internetka ay kusoo daabacayaan, dhammaan warbaahintan ay toos u tabinayaan. Hadda oo dabcan 8dii fiidnimo lasii dhaafay 10 daqiiqo, weli waxaa ku horeeya Uhuru Kenyatta, madaxweynaha oo Jubilee hogaaminaya. Sida muuqata waxaa uu haystaa 7,995,675 cod oo u dhiganta 54%. Marka tirada boqoleyda ama percentageka laga dhigo, waxyar ayaa ka xigtay in 8 milyan uu gaaro hadda sida muuqata. Waxaa ku xiga Raila Odinga oo ah ODM amaba NASA hogaaminaya, oo isagana haysta 6,594,566 cod oo u dhiganta 44%. Tiradan waxay ka dhigan tahay in la xisaabiyey 40,883 goobood oo laga codeeyey, in 39,541 goob ka mid ah in la tiriyey. Waxay u muuqataa in inta badan la tiriyey oo 77% la tiriyey goobaha, oo waxyar ayaa ka dhiman marka la fiiriyo labadaasi xisaab. Codadka validka oo ilaa hadda shaqeeyey waa 14,720,000 oo qof oo cod, oo 19 milyan aad intiisa diiwaan gelisay. Codad badan oo ay halaabeen dabcan, 393,000 oo cod ayaa halaabay. Marka waxyaabaha kale waxaa ka mid ah in kaalinta saddexaad ninkan uu ku jiro Joseph William, hase yeeshee Mohamed Abduba Diida oo Soomaalida ah, oo Soomaalida si weyn u taqaano, kaalinta afraad ayuu ku jiraa oo tirada codadka uu haysto weliba ninkan ay aada isugu dhow yihiin oo 36,000 iyo 35,000 ay kala haystaan, oo 1,000 cod ayaa u dhexeeya oo keliya. Marka isku soo wada duub, weli sida muuqata waxaa hogaaminaya Jubilee madaxweynaha hadda talada haya Uhuru Kenyatta. Waxaana u muuqataa in aada loo tiriyay codadka marka la fiiriyo police stationada amaba xarumihii oo waxyar ay ka harsan yihiin, waxaan ka badneyn
400 oo xarumood wax ka yar.
Kun iyo xoogaa.
1400 meelaha.
1400 camal. Marka waa aad waa soo tirayaan, daqiiqad kastoo isbedeli karaan, 20kii daqiiqaba isbedelo ay sameynayaan natiijooyinkan oo bogga si oo online ah loo soo daabacayo. Waa madaxweynenimada arrintan.
Waa mahadsan tahay. Qodobada kale waan usoo laaban doonaa ku saabsan inaanu dadka ka update garayno, sidoo kale Gaarisa iyo Mandheere iyo Wajeer iyo Nairobi si guud. Cabdi Axmed, soo dhawaaw. Si hoose aad ula socotay wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsan doorashooyinka, sidee wax u socdaan?
Mahadsanid Fuad. Dabcan waxaa weeye hadeertan waxyaaba badan ayaa soo ziyaaday oo ku aadan doorashada iyo wixii maaragtay la xiriiro. Markaan leeyahay wixii la xiriiro, taa Qalalaasa ah maanta ka dhacay wadanka Kisumu, Mathare iyo dabcan ku rabshadahan waxay ka dambeeyeen mar uu musharaxa madaxweynaha NASA uu eedeymo u soo jeediyey guddiga doorashada IEBC in loo dhacay systemkeeda maaragtay electroniga ah, taasi uu maaragtay ka waday yani in codka laga shubtay. Marka Chebukatina kule wuxuu yidhi anaku nidaam baan leenahay, eedeymahaas hadday jiraan waanu baaraynaa. Hadda ma dhihi kari yani wax kama jiraan, mana dhihi kari wax baa ka jira. Dabcanna arrimahaas markii ay maaragtay soo ziyaadeen ayaa wasiirka maaragtay kusimaha amniga gudaha Fred Matiang'i mar uu saxaafadda la hadlayay isagoo la safan wasiirka arrimaha dibadda Amina Mohamed iyo saraakiil kale oo dowladda ka soo jeedo ayaa wuxuu yidhi horta qof walba oo maaragtay wadankan ama shacabka wadankan wixii beri ka dambe horta waa inay shaqadooda maaragtay ku noqdaan, amnigana si maaragtay habaysan oo maaragtay hufan ayaa maaragtay loo sugaaya. Wuxuuna dadweynaha uga digay maaragtay in ay saan si xun loo adeegsanin baraha bulshada, waayo wuxuu yidhi taasi waxay sababi kartaa in maaragtay ay kiciso ficilo maaragtay aan munaasib ahayn.
Okay.
Dhinaca kalen haddaa fiirisid dabcan inkastoo Thabo Mbeki, madaxweynihii hore koonfurta Mareykanka, John Kerry, dadka maaragtay goobjoogayaalka maaragtay caalamiga ah iyo wafdigii maaragtay hogaaminayeen, waxay yani af Ingiriisiga markii la soo gaabiyo a clean bill of health, yani waxay dhaheen doorashadan waxay ahayd doorasho u dhacday si maaragtay cadaalad iyo maaragtay si nabadgelyo ah. Waxyaabaha yaryar oo hadda soo baxayana koley wax unbaa laga qaban karaa.
Aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Haddii aan idiin dulmarno meelaha qaar tartanka ka jira, gaar ahaan magaalada Gaarisa oo aanu screenka idiin soo saari doono qaabka doorashooyinka ay noqon doonaan. Cali Bunow Qorane oo u tartamaya governorka magaalada Gaarisa ayaa warkii ugu dambeeyey waxa ay sheegayaan inuu haysto 51,000. Sidoo kale Nadiif Jaamac inuu haysto isaguna 49,371. Waana tartanka barasaabka magaalada Gaarisa. Waxbaa isbedelay mar walba, wixii update ah waxaa noo qaabilsan Ibrahim Gedow. Cali Bunow Qorane, Nadiif Jaamac iyo Bashiir Yuusuf Xaaji, tartanka aada uu culus yahay, sidee wax u kala marayaan?
Waa mahadsantahay Fuaad. Sidaa sheegtayba aad isku bebedelayaan codeyntan. Weli waxaa hogaaminaya waa governorka, dabcan waa kursiga ugu adag marka hadda la fiiriyo waqooyi bari Kenya oo Soomaalida ay degan tahay. Cali Bulow Qorane oo Jubilee u tartamaya 51,571 cod ayuu haystaa oo ah 50%. Waxaana aada ula tartamaya Nadiif Jaamac oo isna haysta 49,687 cod. 2,000 oo cod waxaan dhammeyn ay hadda kala sareeyaan, waana aada isku bebedelaysaa, saacadba nin ayaa kormaraya labadooda marka la fiiriyo codeynta. 381 goobood ayaa Gaarisa laga codeeyey, Fuaad. Ilaa hadda waxaa la tiriyey 340 goobood, taas oo ka dhigan in 41 goob oo keliya ay harsan tahay oo 64% hadda codadka la tiriyey. Codadka hallaabay waa 3474 cod. Guud ahaan waxaa israjisgareeyey waa 163,350 cod. Marka waa meesha keliya oo isha hadda si gaara loogu hayn doono magaalada Gaarisa. Kaalinta saddexaad Bashiir Yuusuf ayaa ku jira, laakiin Nadiif Jaamac iyo Cali Bilow Qorane dabcan ilaa iyo daqiiqadaha ugu dambeeya amaba codadka ugu dambeeya waa isla gaari doonaan.
Aada iyo aad aa u mahadsan tahay sida aada noola socodsiisay, waana isbebedelayaan sida idiin muuqda mar walbaba barasaabka magaalada Gaarisa oo tartan adag uu ka jiro oo u dhexeeya Cali Bunow Qorane oo ka socda xisbiga Jubilee iyo sidoo kale Nadiif Jaamac oo ka socda axsaabta mucaaradka ama xisbiga Wiper Party Kalonzo Musyoka. Haddii aan u gudubno dhinaca Wajeer, iyaduna tartanka saddex dhinac ayuu ka socdaa. Ambasador Maxamed Cabdi uu natiijooyinkii ugu dambeeyey waxa ay sheegayaan inuu haysto 44,149. Axmed Cabdulaahi Jiir inuu isaguna haysto 31,868. Waxaa sidoo kale jira Axmed Maxamed Caato 27,200.
19 cod. Ibrahim Gedow, Wajeer tartankiisa isaguna aad baa laisugu hayaa. Barasaabka haatan Axmed Cabdulaahi Jiir waxaad moodaa in aada looga cod badan yahay.
Waa laga cod badan yahay governorka dabcan Maxamed Cabdi Maxamuud. Hadda daqiiqadahan isla hadleyno, natiijooyinka ugu dambeeya lasoo saaray, waxa uu haystaa 44,319 cod oo u dhiganta 41.6%. Axmed Cabdulaahi ODM ah ama NASA wuxuu haystaa 32,278. Waxaa moodaa in aada looga sareeyo ku dhawaad 12,000 oo cod. Maxamed Cabdi waa Jubilee dabcan oo xisbiga hadda talada haya. 434 goobood ayaa laga codeeyey magaalada Wajir, 385 ayaa la tiriyey. Waxay u muuqataa in ay dhadhowdahay, iyadana waxaa ka yar 50 goobood hadda ay harsan tahay in la tiriyo. 66% waa codadka hadda waa la tiriyey. 2,659 cod ayaa halaabay. Fuaad, natiijooyinka wax badan isbedeli karaan, laakiin ilaa iyo tan iyo markii la bilaabayba tirinta waxaa moodaa in weli uu hogaaminayo Maxamed Cabdi Maxamuud. Ninkan kaalinta saddexaad ku jira waa Axmed Maxamed Cabdi xisbigan PDR, 28,673 cod oo u dhiganta 26% ayuu dabcan isagan haystaa. Wax badan ayaa iska bedeli karaa markasta waana.
Axmed Caato waxaad moodaa in kaalinta saddexaad xataa inuu soo dhowaanayo, isaga iyo Jiir hadda aysan number fara badan u dhexaynin, waana meesha keliya ee saddex isu soo dhowaanayaan. Mandheero oo kale laba musharax ayaa ka taagan, Gaarisana labada ugu sarreysa ayaa aada isku heys, lakiin halkan waxaa moodaa in Ivan Cato uu rajadiisa ay aada iyo aad u fiican tahay. Weli waxaad naga daawanaysaan RTN TV. Waxaan mar walba idiin soo gudbin doonaa isbedelada rasmiga ah ee ka dhacaya doorashooyinka dalkan Kenya, oo saacadba saacadda ka dambeysa ay soo baxayaan natiijooyin cusub oo ku aadan madaxda dalkan u tartamaysa, haddii ay ahaan lahaayeen kuwa madaxweynaha iyo kuwa sidoo kale guud ee dalka ka dhacaya ee barasaabyada iyo wixii kale xilalka kala duwan ee dalka. Magaalada Mandera waa magaalada gobolka Waqooyi Bari, waa magaalada ugu dad badan marka la fiiriyo dadka iska diiwaangeliya gobolka Waqooyi Bari, waana magaalada ugu shacabka badan marka la fiiriyo tirada dadka halkaasi ku nool. Tirooyinka ugu dambeeyay Cali Ibrahim Roba iyo sidoo kale Xasan Nuur, sida aad screenka uga jeedaan, inkasta oo mararka qaar ay isbebedeleyso oo tirooyin yaryar ay kusoo kordhayaan oo ma aragtay dadku ay tirooyin yaryar hadda meesha oo kale Xasan Nuur waxaa moodaa in boqolaal ay kusoo kordhay, meeshii kale oo 67-da iyaduna in xoogaa boqol iyo dhowr u ziyaaday. Ibrahim Gedo, haye, Mandheera maxaa soo ziyaaday?
Mandera waxaa hogaaminaya Cali Ibrahim Roba oo hadda xilka difaacanaya oo Jubilee u tartamaya, waana governorka hadda talada haya. 67,330 cod ayuu haystaa ilaa iyo hadda oo 53.8% u dhiganta. Xasan Nuur oo isagana tartan adag geliyey Roba waxa uu haystaa 57,672 cod oo u dhiganta 46%. Waxaa la tiriyey 366 goobood, iyadoo 401 goobood ay ahayd goobooyinka goobaha laga codeeyey. Waxay ka dhigan tahay in 35 goob oo keliya ay ka harsan tahay hadda tirinta. 72% waa la tiriyey marka percentage ahaan boqoley laga dhigo. Codadka halaabay waa 1772, waa ay ka rontaa marka la fiiriyo Garis iyo Wajir. Isku soo wada duub, waxaa moodaa in Cali Roba oo dabcan hadda haysta Jubileena u tartamaya inuu ku horeeyo marka la fiiriyo hadda xarumo haray oo ay aada u yar tahay oo 35 goobood oo keliya ay dhiman tahay. Weli waa adag yahay tartankan.
Galabta markii aan tartankan jeedinaynay waxaa udhexeeya boqolaal, laakiin hadda waxaa moodaa ilaa 10,000 cod ku dhowaad inuu udhexeeyo tartanka Cali Roba iyo Xasan Nuur, oo Cali Roba haatan uu ku horeeyo. Aad aad aa umahadsan tahay. Weli waxaad naga daawanaysaan RTN TV. Waxaad sidoo kale idinla socodsiin doonaa doorashada weyn ee dhinaca madaxweynaha dalkan Kenya ku tartamaya, oo aan filayo in iyaduna aad idinla socodsiin doono. Laakiin ka hor horta magaalada Nairobi iyaduna tartan adagaa ka jira oo ku saabsan dhinaca barasaabka, oo xiliyadii ugu dambeeyey aada iyaduna isu bebedelaysa, inkastoo aada moodo in farqiga tirada la tiriyey inuu aada u kala fog yahay uu ku sito ninka Mike Sonko la yiraahdo oo senatorka magaalada Nairobi ahaa, laakiin haatan governorka u tartamaya, una muuqdo in uu halkaas guuraya. Ibrahim Gedo, haye.
Sida la saadaalinayaba, tartan adag ayaa governorka Nairobi, ninka difaacanaya xilkan oo Dr Evans Kidero oo mucaaradka ah iyo Mike Sonko oo nin aada Nairobi looga taageero ah, senatorna ah 4-tii sane lasoo dhaafay, laakiin hadda Jubilee u tartamaya oo kursigan governorka. Hadda waxaa ku horeeya codkii ilaa hadda la tiriyey Mike Sonko oo Jubilee ah, 800, waxaa u haystaa 82,000, 829,000 ayuu haystaa, 300 oo cod.
829,000.
Waxaa moodaa in xoogaa yar uu ka horeeyo Evans Kidero oo 664,080 cod haysta. Nairobi aad ayay waxay meelaha ugu badan ee lagu codeeyay ay ka mid tahay, oo in ka badan 2 milyan oo cod ama qof isregister gareeyeen, 2,250,000 oo qof. Hadda waxaa la tiriyey 3215 goobood oo ka mid ah 3378 goobood oo Nairobi laga codeeyey.
69% dadka soo baxay tiradaasi turnout-ka ah.
21,412 cod waa codad badan halaabay marka la fiiriyo rejected voteska. Marka la isku soo duubo, waxaa moodaa in labada nin aada u tartamaya, inkastoo Dr Evans Kidero mucaaradka uu diidan yahay ilaa hadda natiijooyinkan soo baxay. Dadka hadluu ka mid yahay NASA oo aan ku qanacsana siday wax u socdaan. Peter Kenneth ayaa ka mid ah dadka caanka ah oo ku haray isreebreebkii Jubilee, oo dabcan Sonko uu kaga guuleystay, oo hadda si madax bannaan independent u taagan, kaalinta saddexaad ayuu ku jiraa, oo isagana uu helay 41,374 cod. Waa tartan aad u adag governorka Nairobi, dabcan Mike Sonko taageero xoogan ku leh, iyo Kidero oo isagana 4-tii sane ee lasoo dhaafay governorka ah.
Cabdi Axmed, arrinta oo Nairobi, Mike Sonko iyo Kidero.
Horta qaar waxyaalaha maaragtay uu taabtay Thabo Mbeki ama maaragtay kormeerayaasha caalamiga ah, halka shay aada u taabteen waxaa weeyaan codkan halaabay, waayo codkan halaabay waxaa weeyaan tirada aada bay u badan tahay. Marka dabcan waxay ka wadeen bal hala fiiriyo sidii maaragtay loo nidaamin lahaa dadka codkoodaas dhiibtay, ha noqdaan kuwa maaragtay ka qayb qaatay xaqooda dimuqraatiga ah. Marka ilaa haddeertanna waxaa weeyaan dhowr maaragtay musharaxiin, ha noqdaan kuwa governor, sibatan kuwa governor oo NASA ka soo jeedo, ayaa ku gacan sayray maaragtay natiijada doorashada. Waxaa ka mid ah Evans Kidero, Peter Munya oo maaragtay ahaa maaragtay Governorga Meru iyo Wavinya Ndeti.
Meru.
Saddexdaba waxay dhaheen anaku maaragtay kuma qanacsano, waayo horta magaciisii Peter Munya wuxuu yidhi anigu sida looga shubtay codka madaxweynaha Raila Odinga ayaa ana la iga shubtay oo loo adeegsaday maaragtay hacking mise yani markii loo dhacay qalabka electroniga ee adeegsanayn, eedeymaha waa eedeymo koley ee adeegsanayn maaragtay IEBC da. Marka si hadda u fiirisid, tanna waxay ka turjumaysaa doorashadan inay noqon doonto meelaha qaar doorashada ugu kiisas badan
dhinaca maxkamadda la isla aadi doono.
Isla aadi.
Waa mahadsan tahay, Ibraahim Gedow. Mombasa iyadoo Soomaali fara badanaa degan, iyadana tartan adaga halkaas ka jiray. Maxaa kasoo kordhay?
Mombasa oo ninka hadda haysta governorga Xasan Cali Joho ayaa hogaaminaya ilaa hadda, oo weliba aada uga horeeya ninka la tartamaya. Waxaana u muuqataa ilaa ay hadda meelaha waaweynka oo la tiriyay in meesha keliya Jubilee looga horeeya inay tahay. Joho oo dabcan NASA ah ama ODM ah, 212,119 cod ayuu haystaa oo 64% u dhiganta. Waana codad aada u horeeya marka loo fiiriyo ninka Jubilee ka taagan ee la tartamaya, Suleybaan Siciid Saalax, oo isagana haysta 66,000 oo keliya ama 66,902 cod oo keliya marka loo fiiriyo 212,000. Waa codad aada uga badan. Goobaha inta badan waa la tiriyey, 934 goobood ayaa laga codeeyey. Dabcan magaalada Mombasa 896 waa la tiriyey, 38 goobood oo keliya ayaa harsan. Codadka halaabay waa 5447. Waxay u muuqataa in Joho uu ku guuleysan doono. Dabcan marka la fiiriyo 64% iyo 20% farqi weyn ayaa udhexeeya, 212,000 oo cod iyo 66,000 oo cod. Marka Mombasa sidii la saadaalinayaba, dabcan oo Joho taageero badan uu ku leeyahay, ninka hadda xilka difaacanaya inuu yahay Waxay u muuqataa in tartan adag aanu ka jirin.
Aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Waxaa moodaa in natiijooyinka ay aada isu soo bedelbedelayaan oo mar walba uu soo dhacayo warar cusub iyo xaaladaha isbedelaya maamulka barasaabyada guud ahaan gobolka, oo qaarkood ay natiijooyinka noqdaan kuwo isbebedelaya oo mar walba ay u baahan tahay dadka in laga update gareeyo. Inagoo goordhow xataa idiin soo jeedin doona arrinta ku saabsan kursiga haweenka ee magaalada Nairobi. Waxaa khadka ku jira si toos Axmed Cabdirashiid oo ku sugan magaalada Mandheera. Axmed, soo dhawaaw. Sidaan ogsoonahay, tartanka barasaabka magaalada Mandheera galabta ilaa xilligii hore ee caawa wuxuu u muuqday mid ay isku dhow yihiin, laakiin hadda Cali Rooba ilaa 10,000 ku dhowaad uu ku horeeyaa.
Waad mahadsantahay Fuad, waa sidaa sheegtay, Cali Roba wuxuu ku hogaaminayaa tiro badan oo tiro badan uu ku horeeya Xasan Nuur Xasan oo ku taagan xisbiga EFP. Waxaad moodaa guusha inay raacayso Cali Roba haddii sida ay ku socoto ay sii ahaato. Waa tiro uu dadka xitaa aan hore loo saadaalinaynin. Tusaale ahaan, Cali Roba wuxuu ka helay ku dhowaad 6,000. Meesha laga soo doorta waa meeshuu kasoo jeedo ninka la tartamaya Xasan Nuur Xasan ee Banisa constituency, taasoo dadka badana ay tahay hadalhaynta ugu badan tirada intaas leeg inuu ka helay meeshuu Xasan Nuur Xasan uu ka xoog badan yahay.
Ilaa hadda ma jiraan kuraasta xildhibaanada, mathalan oo kale ilaa lix xildhibaana ka tartamaya guud ahaan magaalada Mandheera, kuwa la shaaciyey ma jiraan oo lagu dhawaaqay inay guuleysteen?
Maya, midka ugu horeeya hadda bariga Mandheera aan hadda sugayna saacada kabacdi, la filayo hal saac kabacdi in lagu dhawaaqo. Inta kale weli cod tirintii baa socota oo weli fare kama qodno. Haddii ahaan lahayd kuraas kursiga baarlamaaneed ee waqooyiga Mandheera, Banisa, galbeedka Mandheera iyo Lafey, weli dadkan xiriir la sameynay waxay noo sheegeen weli inay tirinta socoto oon weli aanan la shaacinin qofkii ku guuleystay.
Marka la fiiriyo magaalada Mandheera ee xuduudda Soomaaliya iyo Kenya ku taala oo hore rabshado ay uga dhaceen oo doorashada ka horna cabsi laga muujinaya inay ammaanka ay wax ka dhici karaan, ilaa hadda ma jiraan wax dhibaataa halkaasi ka dhacday mise ammaanka aada ayuu sugan yahay?
Horta inta doorashada lagu jiro shalay maanta wax amni lidia kuma aysan dhicin. Haddaan ku suganahay bariga tallying centerga meesha lagu tirinayo codbixinta ee Mandera Secondary School, waxaa jooga ciidan tiro badan oo xitaa baabuurta dabaabadaha dadan ayna ay ku sugan yihiin meesha, taasoo aad ka dareemaysa sida adag ee loo adkeynaya. Dadkii deegaanka ku sugnaa xerada waxaa la amray inay ka baxaan oo intaanan ka ahayn dadka loogu talagalay inay meesha joogaan moogi. Ammaanka si adag baa loo sugay haddii ahaan lahayd magaalada iyo xarumaha laga codeynayaba.
Sida aan ogsoonahay, ma jiraan xilli lagu dhawaaqayo, mathalan oo kale caawa xilli dambe ama ilaa beri inay iska gaari kartaa qiyaasaysaa marka la fiiriyo tartanka dhinaca barasaabka natiijooyinkeeda?
Barasaabka ninka shaksiga madaxa guddiga doorashooyinka u qaabilsan ismaamulka Mandera, Aden Mamo, wuxuu noo sheegay inay macquul tahay in kuraasta senatarka, wakiilka haweenka iyo kursiga governorka ay rajeynayaan in lagu dhawaaqo maalinta beri dambe ah, si ay wax walba oo shuruudo iyo laga baahanya inay beri buuxiyaan. Marka wuxuu noo sheegay inay u badan tahay in beri dambe maalinta Khamiista la codeyn doono, lagu dhawaaqi doono aan iraahe.
Aada iyo aad aa umahadsan tahay Axmed Cabdirashiid ayuu kaasi ahaa, wariyahayaga ku sugan magaalada Mandheera oo isagu inoo soo jeedinayay qaabka ay u socoto codtirinta magaalada Mandheera oo doorashadu ay tahay mid aad u adag. Waxaana uu sheegay, sida uu kasoo xigtay ninka IEBC u qaabilsan magaalada Mandheera, in codod in shahaadooyinka ama ku dhawaaqista natiijada inay noqon karto maalinta Khamiista ah oo iyadoo xitaa ay beri naga xigto. Marka waxaa moodaa in electionka uu aada usii dheeraanayo oo natiijooyinkeedana IEBC marnaba ay aada uga taxadareyso in ay soo Gudbiso. Kursiga haweenka magaalada Nairobi waa mid ka mid a meelaha sida aadka ah loogu xifiltamayo. Haweeneyda haatan kursiga haysato, Rachel Shebesh oo ka socota xisbiga Jubilee, iyo waxaa ku tartamaya Esther Passaris oo ka socota axsaabta mucaaradka ee NASA ama ODM, oo iyadu markan dooneyso inay guul gaarto. Ibrahim Gedow, kursiga haweenka magaalada Nairobi.
Fuaad, sidaa sheegtayba, waxay u muuqataa inay guul gaarayso Esther Passaris oo ODM ama mucaaradka NASA oo hadda hogaaminaysa codadka la tiriyey. 830,927 cod ayay haysataa oo 53.2% ah marka la fiiriyo percentageka. Gabadha difaacanaysa Rachel Shebeshna waxa ay haysataa ama kaalinta labaad ku jirta oo Jubilee ah 673,364 cod oo 43.1% u dhiganta. Waa inta badanna goobaha waa la tiriyey oo 3378 goobood oo Nairobi ah, 3233 goobood ayaa la tiriyey. Codadka halaabay ay badan yihiin dabcan Nairobi. Marka waxaad moodaa in gabadhan Esther ay u muuqato hadda inay ku horeyso, inkastoo aan lasii saadaalin, oo gabadhan Jubilee ee difaacanaysay booskan xubinimada dumarka ama women representative ay hadduu muuqato in Esther ay ku horeyso. Wax kasta waa isbedeli karaan, laakiin dabcan waa natiijadii ugu dambeysay soo baxa.
Cabdi Axmed.
Dabcan horta Rachel Shebesh way ogolaatay in laga guuleystay.
Official.
Officially way ogolaatay in laga guuleystay.
Wax cabashana may gudbisay?
May, koley qofka mar hadduu ogolaado in laga guuleystay, waxaa weeyaan waxaa isla markaana maanta galabta maaragtay nin musharax madaxweyne oo independent ahaa oo iskiisa u taagnaa ayaa isagana maaragtay isagana ogolaaday inuu in maaragtay in in laga badiyey.
Laga badiyo.
Hadda wararka ka soo baxayo IEBC da waxay leeyihiin Ezra Chiloba waxaa weeyaan dad Ezra Chiloba waxaa weeye waa ninka CEO, waa ninka madaxda u ah maaragtay IEBC. Isaga madaxa, laakiin guddoomiyaha waxaa weeye Wafula Chebukati.
Wafula Chebukati.
Marka dadkii maaragtay represent garaynayay party yani agentska in loo fidinayo wixii maaragtay waraaqa ay ka cabanayeen oo ku aadan maaragtay doorashada madaxweynaha.
Waa mahadsan tahay Gedo. Waxaan ka codsanaynaa in magaalada Marsabit uu haatan nagu duwo, magaalada Marsabit ee ka tirsan gobolka bari ee dalkan Kenya, halkaasi oo natiijooyinka haatan ay idiin saaran yihiin kursiga gobernatoraha ama governorka magaalada Marsabit oo ay ku tartamayaan Maxamuud Cali iyo sidoo kale Ukur Yatani, oo iyaguna governorka haatan uu yahay Ukur Yatani oo tartan adag halkaasi ugu jira. Haye Gedow, sidee wax u socdaan?
Codadka hadda u dambeeyey Jubilee ayaa ku horeysa governorka oo Maxamuud Maxamed Cali uu hadda hogaaminayo codadkii ugu dambeeyey oo 552,940 cod uu haystaa oo 50% ah. Ukur Yatani oo difaacanaya booskanna 44,872. Waxaa moodaa inaanay kala dheereen marka la fiiriyo oo 52,000 iyo 44,000, 8,000 oo farqi ayaa u dhexeeya. Goobaha inta badanna waa la tiriyey oo 35 goobood oo keliya ayaa harsan. 384 goobood ay ahayd, 359 ka mid ah waa la tiriyey. Marka waxaa moodaa in goboladaas oo dhinaca Soomaalida inta badan Jubilee inay hogaaminayaan dhinaca barsaabida ama governorska oo hadda 50% uu ku hogaaminayo. Waa isbabedeli karaan, laakiin waxay u muuqataa in Maxamuud oo Jubilee ah hadda uu ku horeeyo, aada ugu horeeyo weliba.
Cabdi Axmed, haddaan kugu soo celiyo, Ukur Yatani ninka xilka haya waa, laakiin ilaa 7,000 oo cod ayaa haatan laga horeeyaa, 52,000 iyo 44,000. Guud ahaan dadka iska diiwaangeliyeyna 141,000 weeyaan. Marka taa macnaheedu ma tahay in Maxamuud Maxamed Cali uu usii dhowaanayo inuu ku guuleysto kursiga oo magaalada Marsabit?
Horta dabcan way u eg tahay. Waxaana xusid mudan maaragtay maalin dhaweed labadoodaba guddiga madax bannaan ee IEBC way ganaax bay ka qaadeen oo dhowr milyan ah oo ku aadan maaragtay oo ku aadan rabshada dhexmaray dad iyaga taageerayo. Laakiin Fuwaad, ilaa haddeertan aan wada hadlayno, waddankan waxaa ka jira 47 governors mise barasaab. 20 Way ku guuldareysteen doorashada. Marka bimacnaa waxaa soo hadhay 27 iyo natiijooyinka weli soo tifqaayo oo ku aadan kuwa maaragtay weli aan la soo sheegin inay kuraastooda waayeen. Marka ilaa haddeertan laakiin waxaa hubaal ah 47 weeyaan, 20 yani 20 oo maaragtay dadka xilka hayay meelo kala duwan ayaa horta meesha ku kursigoodii bay ku waayeen. Isaac Ruto noqoda, maaragtay Kidero, Peter Munya, adigu haddii maaragtay la tiriyo kulli 20 bay gaaraysaa tiradooda.
Inta hadda luus garaysay kuraasta dadkii ku fadhiyay barasaabyada 47 marka la yiraahdo.
Ha. Barasaabyada. Ha.
Marka 27 kale soo suuragal ma iyaga xataa in lambar kale ay waayaan kuwa ku fadhiya?
Waa laga yaabaa, waa laga yaabaa, waayo natiijada weli way soo tifqaysa hadda, ma soo darandori maaha muta, way soo tifqaysa hadda.
Inta hadda Way soo tifqaysaa, way soo dhadhacaysaa.
Way soo dhadhacaysaa.
Language luqadda oo af Soomaaliga aada u mahadsan tahay. Waa tifqaysaa, ma ogtahay roob markuu soo da'an isticmaali jirnay, laakiin
Okay.
Sidii roobkii hadduu soo da'aysaa natiijada oo waa sidaas sidaa sheegtay.
Eh? May markii hore muta waxaa way darandori bay ahayd kowdha, laakiin hadda waxay ha?
Tartiib tartiib.
Natiijooyinka hadda ugu dambeeyey, Fuaad, madaxweynaha 8 milyan ayuu gaaray Uhuru. Oo hadda daqiiqadii 7 daqiiqo ka hor update-kii ugu dambeeyey la sameeyey, 8,000,436 cod ayaa u raacsan.
Haye.
Raila 6,601,000 hadda soo gaaray, 1.4, 1 milyan ilaa iyo 400 kun ka badana Laga badiyaa.
1.4 ku dhawaad ahaa.
Marka waa
Meeqa xarumoodaa la tiriyey ilaa hadda inta dhiman?
Waxaa la tiriyey 39,535 oo 40,883 ka mid ah.
39,000. Ilaa kun iyo saddex boqol meelaha.
Waa dhadhowdahay weli, waa aad ay u dhadhowdahay, wax badanaa iska bedeli kara, laakiin 8 bilyan waa natiijo aad u horeysa sida muuqata hadda.
Waa aad u mahadsan tahay. Abduba Dida meequu soo marayaa?
Haddana muta
35,000.
Diida 35,000 700 98 ayuu marayaa.
1% weli waa gaari la'yahay.
Kaalinta saddexaad 36,800.
May dadaalkiisa ma xumo.
Dadaalkiisa ma xuma.
Ha, dadaalkiisa ma xumo.
Diida aad ayuu u dheeraya dabcan, Soomaali badan ayaa indhaha ku haysa. Waa tiro yar maaha, 35,798 qof.
Haye.
Oo qofood. Kaalin saddexaad haddaan duldul mara sidayin: Joseph Nyaga 36,000, Abduba Dida 35,000, John Ekuru Aukot waa haystaa 26,000, Japheth Kaluyo oo iscasilay mar dhow ku dhawaaqay inuu accept gareeyey defeatka 11,300, Jirongo waxa uu leeyahay 10,988 iyo Michael Mwaura 8,646.
Aha.
Raggan
Horta Fuad, moogtahay Ekuru Aukot wuxuu ka mid yahay musharaxiinta madaxweynaha oo dood ka qabo formskan A 37 34 A-ga. Marka waana markii horena waa mar aan maaragtay waraysi la yeeshay RTN, wuxuu aada uga candacoonayay ama uu shaki ama calaamo su'aal uu saaray xanshimaha waraaqaha dheeriga ee maaragtay codbixinta madaxweynaha oo laga keenay Alugere.
Oo 6% laga dhigay.
Ha, marka waxaa dabcan waxay ahayn 1,200,000. Marka wuxuu ka mid yahay dadka weli maaragtay ka doodayo xanshimahaas oo maaragtay formskaas oo xambaarsan macluumaadkii, habkii codka loo riday, tiradii iyo wax walba oo la rabo maaragtay inay sayn gareen dadka maaragtay agentska u ah musharaxiinta kala duwan oo asxaabta kala duwan oo maaragtay ka soo jeedo.
Magaalada Gaarisa haddaad nagu celisid, Ibrahim Gedo, gobernatoraha, iyadoo isbedel bedel weli waxaan u malaynayaa inaysan isbedel fara badan ka jirin oo uu yahay tartanka mid aada u culus, weliba dhinaca barasaabka marka laga hadlayo uu yahay mid ay aada isugu soo dhowaanayaan, inkasta oo Cali Bunow Qorane haatan ilaa 2,000 oo cod inuu ku horeeyo. Waxaa sidoo kale jira Gaarisa iyaguna tartan adag oo Gaarisa Township oo iyaguna uu ku tartamayo oo ku saabsan Aadan Barre Ducaale iyo Faarax Mucalim oo iyagu ku tartamaya kursiga Gaarisa Township, waana kursiga ugu adagaan qiyaasayaa marka la fiiriyo dhinaca aad sida miidiyada ay u haysay, maadaama uu dhex marayo shakhsiga saddexaad ee ugu awooda badan halkaas. Waxbaa isbedelaan u malaynaya, Ibrahim Gedo.
Wax badan ma ku darsamin marka la fiiriyo Cali Bunow Qorane iyo Nadiif Jaamac oo tartan xoogan uu ka dhexeeyo. Cali Bunow 52,174, 49,733. Farqi badan uma dhexeeya, laakiin weli waxaa moodaa in goobo badan ay harsan yihiin. 341 goob hadda la tiriyey. Updatekanna waxaa la sameeyey ama cusboonaysiintan 5 daqiiqo ka hor. Marka weli waxaad moodaa in 2,000 oo cod ka badan uu ku sareeyo Cali Bunow Qorane oo u tartamaya xisbiga Jubilee, 52,174 iyo 49,000 dabcan 733.
Electionkan qalabkan online-ka lagala soconayo, ma rajeynaysaa Soomaaliya inay marka dhacday iyada oo saan loo
Dabcan way dhici kartaa koley, waxa weeyaan kule Soomaaliya way ka dhici kartaa.
Ma dhowo laakiin.
Waxaa xusid mudan maaragtay ninkii ahaan jiray guddoomiyaha Guddiga doorashada Axmed Isaaq inuu maanta, haddaanan khaldamin, inuu la taliye ka yahay maaragtay habkii loo habeyn lahaa iyo loo dhisi lahaa qaynuunka iyo xeerka doorashooyinka Soomaaliya.
guddiga doorashada.
Laakiin Fuad, haddii aan kusoo noqon arrinta hadda aan gacanta ku hayno, ayaa waxay tahay sababaha waxyaabaha ka midka ah oo maaragtay Fred Matiang'i uu kaga digay dadka inay baraha bulshada maaragtay si maaragtay macquul ah loo adeegsado, ayaa waxaa aada maaragtay baraha bulshada maanta fariin oo ku aadan in Wafula Chebukati in uu yiri waxaan ku dhawaaqi doonaa madaxweyne Uhuru Kenyatta inuu madaxweyne yahay habeenka maanta. Laakiin shalay markii la weydiinayay, yani caawa aan iraahde, shalay mar uu saxaafadda la hadlayay ayaa waxaa la weydiiyey natiijada iyadoo weli socoto hadduu qofka gaarsiiyo
meel aan laga soo
may tirada sharciga waafaqsan miyaad ku dhawaaqi doontaa? Markaasuu yidhi may, kuma dhawaaqay ilamaa ay soo xaroodaan natiijooyinka dhan. Ogona dee sharciga ama xeerka doorashada waddanka wuxuu u banaynayaa Wafula Chebukati iyo xulafadiisa 7 maalmood
inay haystaan inay ku dhawaaqi karaan.
Aha, inay ku dhawaaqi.
Okay, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Waxaan haatan la xiriirayaa magaalada Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari. Waxaa halkaas ku sugan waryahayaga Haashim Braar. Haashim, habeen wanaagsan, soo dhawaaw. Sidee wax uga socdaan Gaarisa si guud haddaa usoo koobto?
Wacan oo wanaagsan, Fu'aad. Waxaan ka cudur daaranaya marka horeysa inuu codkayga hooseeyo, maadaama aan ku jiro goobta la sugahayo goordhow in laga shaaciyo codadka xildhibaanka iyo kuraasta MCS-ka ee maamul deegaaneedka. Goobtaas ayaan ku suganahay. Kuraasti kaleeto weli looma gudbin. Waxaa haatan loo diyaar garoobaya oo lasoo gabagabeeyey xisaabintoodii kuraasta xildhibaanka ama golaha baarlamaanka iyo kuraasta xildhibaanada hoose ee maamul deegaaneedka.
Waxaad ula jeedaa kursiga Gaarisa Township ee Faarax Mucalim Aadan Ducaale?
Ha, musharaxiin kaleetana way kula tartamahayaan, keligeed kuma tartamayaan. Musharaxiin kaleeto oo labaha ayaa la tartamaya, oo Cabdiyare Maxamed iyo musharax xildhibaan Suuley ah ayaa iyaguna la tartamaya. Laakiin labada xildhibaan ee ugu adadag sida aadka isugu hayay waxay kala ahaayeen Aadan Barre Ducaale iyo Faarax Macalin.
Natiijo hordhaca ma jirtaa ama dareenka marka aad fiirisid qaabka uu u muuqdo, sidee wax u muuqdaan?
Fu'aadow, haddii aan ku hormaro xildhibaanka, natiijo hordhac ayaa jirta oo ay soo geliyeen guddiga IEBC da bartooda bulshada, oo ay kusoo qoreen in uu horeeyo Aadan Barre Ducaale oo ilaa 5,000 oo cod inuu ku horeeyo. 15,000 oo cod ayuu wataa Aadan Barre Ducaale, halka Faarax Macalin oo kusoo xiga oo ninkay aadka isu hayeen ahaa uu wato 10,000 oo cod. Marka natiijadaas ayaa hordhaca intaan la shaacina ka hor.
Marka natiijadii ugu dambeysay ee la helay ilaa 5,000 inuu ku horeeyo Aadan Ducaale ayaa la shaaciyey.
Ha, sidaas ayaa la shaaciyey markii ugu dambeeyey.
Arrinta barasaabka ka waran, sidaan ogsoonnahay galabta Ilaa xiliyadii dambe aaday isugu soo dhawaayeen Cali Bunow Qorane, Nadiif Jaamac, laakiin hadda aan kula hadlayo waxaad moodaa in 2000 uu ku hogaaminayo Cali Bunow Qorane. Taas dareen Gaarisa ma ka jira oo meel mise waa ay ka duwan tahay meesha laga tirinayo meesha hadda aad joogto?
Goobtan haatan aan joogo intaana imanin ka hor gooro dhaweyto waxaan joogay maktabadda qaranka, halkaas oo lagu tirinayo tabarazaabka. Waa lasoo xiray oo waxaa la dhahay waa lasoo laabanayaa. Waxaan filaynaa marka in dib lasoogu laaban doono, laakiinse waxa ay ii sheegeen qaar kamid ah howlwadeenada IEBC inaan la shaacin doonin maqribnimadan ama xilligan tan la shaacinayo inaan la shaacin doonin, oo ay dhici karto ilaa beri iyo wixii ka dambeeyay inay gaadho. Haddii ay ugu soo horeysana ay noqon doonto 10-ka habeennimo ama niska dambe ee 10-ka habeennimo. Marka Waa ta ugu hadal haynta badan magaalada.
Oo berri ah.
Magaalada inteeda badanna waxay hortaagan tahay librariga ama maktabadda qaranka, jagada ugu weyn ee aadka loo sii xiiseynhaya ee gadgadoomaysa ee la islaadhaafayay waxay ahayd jagadaas.
Okay, Haashim, aada u mahadsan tahay. Waad nala soo socodsiin doonaa kolley sida uu noqdo jadwalka kama dambeysta ee Gaarisa Township, annagana waan kula soo xiriiri doonaa. Aada u mahadsan tahay, Haashim. Kaasi waxa uu ahaa waryahayaga Haashim Baraar oo ku sugan magaalada Gaarisa, gaar ahaan gudaha xarunta lagu tirinayay kursiga Gaarisa Township ee udhexeeya Aadan Barre Ducaale iyo Faarax Mucalim. Waxa uu sheegay in dhowaan lagu dhawaaqi karo qofka ku guuleysta, laakiin tirooyinkii ugu dambeeyey ee laga helay IEBC oo ay shaaciyeen ayaa ahayd in Aadan Barre Ducaale uu markaasi haystay 15,000 iyo jajab, halka Faarax Macalin uu haystay 10,000 iyo jajab. Taas macnaheedu ay tahay ilaa 5,000 inuu ku horeeyo Aadan Barre Ducaale, hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka. Yani xusuusiyi marka laisku wada daro 25,000 waayaan inta hadda la tiriyey markii ugu dambeysay, laakiin 53,000 ayaa iska diiwaan gelisay Gaarisa Township inay ka codeeyaan. Turnout-ka ama dadka codka bixiyey mar walba waxay ku xidhnaan doontaa numberka markii isugeyn la helo, inkastoo mar walba 100% dadka isdiiwaan geliya aysan codeynin Kenya, oo taas markii ugu dambeeyeen madaxda ay aada ugu campaign gareynayeen inay maaragtay shacabka ka codsadeen inay aada ula socdaan. Ibrahim Gedow, maxaa kasoo kordhay magaalada Mandera?
Waa wax badan ma kordhin, laakiin weli isbedel kama jiro dhinaca hogaanka oo Cali Ibrahim Roba oo hadda ninka governorka ka Mandheere uu hogaaminayo Jubilee ah, 67,330 cod updateka hadda ugu dambeeyey. Xasan Nuur 57,672, 10,000 oo cod ayaa la dheeryahay dabcan. Ilaa iyo 366 goobood ayaana la tiriyey oo waxaa dhiman dabcan ku dhawaad 35 goobood in la tiriyo. Isbedel weli kama jiro oo Roba ayaa hogaaminaya weli Mandera.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Waa mahadsan tahay. Isbedel bedelka Mandheere ka dhacay aad baan u dareensannahay. Waxaa moodaa in goodhow 9-ka subaxnimo
10,000 oo cod, laakiin waa waxaa 10,000 oo cod aa udhexeysa, oo markii hore xalay bilowgii hore Xasan Nuur ayaa hogaaminaya, aada loola yaabanaa, laakiin Roba maanta aada usoo laba kacliyay oo Jubilee ah.
ilaa 10,000 aa udhexeysa. Registered voteska 175,000. Marka haddii min 67 iyo 57 ilaa waa number fara badana aa codeeyey oo halkaas marka waa ilaa 125,000 ayaa hadda la tiriyey.
Codadka saxda ah ilaa hadda la tiriyay.
175 Nambaro fara badan waxaa suuragalay.
kun iyo toddoba boqol noo halaabeen 72.
Okay, aad iyo aad aa umahadsan tahay, Cabdi Axmed. Gobolada waqooyi bari, haddii aan bal ka yara nasano, aan taataabano gobolada qaar. Gobolka Kiambu haddii aan taabano, Kabogo Kursiga ku fadhiyey wuxuu yidhi waan u hambalyeynayaa guusha uu gaaray Ferdinand Waititu.
Kabogo. Babayao.
Babayao. Kiambu haddaan dadka u sharaxno, Nairobi magaalo ku dhegan waaye, magaalada ugu dad badan dadka iska diiwaangeliyeen marka laga reebo Nairobi. Lacagta ugu badanna devolutionka marka loo qaadata mar walba Nairobi ayay ku xigtaa. Arrintaas sow ma noqonayso qurux ka dhacday Kiambu inay is aqbalaan labada musharax?
Haha, aad iyo aad, aad iyo aad. Horta dabcan waxaa weeyaan, Fuwaad, inta badan tirada markay tahay tiro saas u weyn, maaragtay, farqiga markuu yahay farqi saa u weyn oo idinka dhexeeyo, waxay qofka inuu waxgarad noqdo uu yiraahdo bes anigu koley.
Waa laga raayay bes uu maaragtay qofka meesha ku ogolaado. Marka hadda waxyaalaha maaragtay soo baxayo, inkastoo aan natiijada maaragtay rasmiga sugayn oo IEBC, ayaa waxaa ah Jubilee in ay 25 governors heshay, ODM 13, Ford Kenya 2, Wiper, xisbiga maaragtay Kalonzo Musyoka 2, NARC hal kursi, KANU hal kursi iyo Maendeleo Chapchap xisbiga maaragtay Alfred Mutua hal kursi. Marka horta muhiimadda waxaa weeyaan dadka dareenkooda ayaa wuxuu ahaa, maadaama doorashadan ay tahay mid maaragtay lagu maareeyay qalab electronics ah, in natiijadana ay ahaan lahayd mid maaragtay si degdeg loo helo. Laakiin caqabada ayaa saarnaa guddiga madax bannaan ee doorashada, oo kuwaasi oo ku aadan maaragtay meelo qaar in waqti dambe laga bilaabay hawsha ay maaragtay laga howlgalay habkii codka loo bixin lahaa. Marka waa hadda fiiri sida hadda Hashim uu hadlaya camal, Hashim oo Baraar wariyaheena jooga Gaarisa, waxaa weeyaan waxaa laga yaabaa meelaha qaar inaysan weli wax ka soo xaroonin, ama xitaa hadday soo xaroodeen waxyaala maaragtay in la hubiyo oo hawsha markay dhammaato. Waayo dabcan anigu waxaan islahaa Gaarisa ilaa maanta subaxii wax walba maaragtay waa la kala tuuri lahaa oo waa la ogaan lahaa yaa guulaystay, yaa ku guuldaraystay, yaa dood wadaa, yaa ogolaaday in maaragtay guusha laga maaragtay inuu guuldaraystay. Laakiin waxaan waa wax maaragtay hadda ka turjumaya hadalkii uu bixiyey, uu ku dhawaaqay Wafula Chebukati: Kenyaanka sidaad u codayseen, samirka aad tusteen, deganaashada aad tusteen, bal taasna muujiya inta Natiijada ay soo baxayso.
Inta resultka. Aygedo.
Kiambu dabcan sida aad sheegteenba meelaha ugu badan Waititu aad ayuu ugu horeeyaa marka la fiiriyo William Kabogo. 743,000 oo cod ayuu haystaa, halka 199,000 oo cod uu haysto. Waa saddex jibaar ka badan.
Ilaa laba boqol oo kun, waa half million, quarter million.
78% halka 21%. Waxay u muuqataa in Waititu loo hambaliyey oo Kabogo xataa uu hambaliyey. 1,180,920 qof ayaa iska register gareeyay. Waa 1.1 hal milyan. Nairobi ayay kusoo xigtaa dabcan sidaa sheegto, waa meelaha isha gaarka lagu hayo Kiambu oo dariska ama duleedka Nairobiba ah. 1,900 oo goobood ayaa la tiriyey, 63 goob oo keliya ayaa hartay oo dabcan u muuqanaysa inaanu ka Kiambu.
Macnaheedu waxaa waa hadduu helo xataa sooma gaari karo meel walba.
Marka waxaa farxadeed inuu ogolaaday in laga adkaaday.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay Ibraahim Gedo Cawaale oo isagu mar walbana update gareynaya qaabka doorashada ay u socoto, wuu ku mahadsan yahay. Sidoo kale Cabdi Axmed oo isaguna ila falanqeynaya halka ay wax marayaan, iyo wariyaasha iyaga Axmed Cabdirashiid iyo Hashim oo iyaguna kala jooga Mandheera iyo Gaarisa oo aada noo soo wararka nala soo socodsiinayay, iyadoo dhowaan la filaya in lagu dhawaaqo kursiga Gaarisa Township. Waa meelaha ugu badan ee dadka ishu ay ku hayaan ee udhexeysa Aadan Barre Ducaale iyo sidoo kale Faarax Mucalim. Waxaan kusoo dhawaan doontaan newska warka oo ay nala socodsiin doonto Iglan Saalax. Dib ayaan isugu soo laaban doonaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada RTN.
Nyinyi ndio kuse, wewe ndio kuse. Mpiga kura wa kwanza atakuja na aweke kidole chake.
Hii application naweza i-download kwa nini yangu, kwa smartphone yangu, alafu nijue.
Tarehe 8 ndio siku ya kupiga kura yetu ndani ya de.
Ni join ndani ya debe kila siku kwa hii station.